Waxaan dhahay, aaba, si aad iyo aadan kuugu baahanahay, si ugu dhaqsiyaha badan ila soo xiriir. Dadka dhan waxay dhahayaan aabbaha waa dhintay, dadna waxay dhahayaan lacag keen, aabbo kuu dhibanahay, ila soo xiriir si dhaqsi leh.
Qalbiga ayaa xanuunay, waayo waa hooyo, way da' yar tahay, way dhago culus tahay, caruur lagu furay ayay haysataa, caruurtii ayay xero qaxooti kula jirtay. Dad baa ku yidhi aabbaheed oo muddo badan ay raadinayso ka maqnaa, Xamar ayuu joogaa, meelkaa wuu joogaa. Markii Xamar timidna waxaa lagu yidhi aabbaha ma naqaanin, dhaaf, taleefkaa laga qaban waayo. Waa lagu ciyaaray, koley dad lacag ka rabay ahaayeen. Ayadoo ilmeynaysa ooynayda ayay nagu soo booqatay stuudiyaha. Miyaysan garab u baahnayn? Waxay taqaanaa aabba, qabiilkiisa, shaqadiisa, halkii uu joogi jiray. Hooyadeedna way geeriyootay. Haddii xog badan ay siin lahayd, aan muuqaalka u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Muuqaalkan waa muuqaal xanuun badan xajmigiisa leh. Igu soo bir marka hore subscribe dheh, gambaleel ka fura, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Haddaad igala socoto YouTube-ka waad mahadsan tahay oo saaxiibkii igu xirna aad tahay. Facebook page-ka follow like aad tirahdo, faa'iido badan ummadda Soomaaliyeed ku qabtaa, caawinaadadana muhiim ayay noo tahay. Page-kan Ilintir waxaan rabnaa inaanu kicino, sidaa daraaddeed nala kiciya oo like iyo follow dhaha ku soo yaaca. Soo dhowow marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Qamar Axmed Maxamed.
Qamar Axmed Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee deginta naga soo booqatay?
Waa ogahay barnaamijka baafinta, waa soo aad martiina ku ahay, waa ogahay.
Xaafadaada intee waa?
Xaafadeyda waxaa waaye, hadartan waxaan ka imaaday Itoobiya, qaxootiyada Etoobiyaan ka imaaday.
Haye.
Inaan aabahey raadiyaan u imaaday halkan. Laakiin hadda waxaan la joogaa aniga caruurteyda la joognaa wadaad abtigeeyoo degan jaamacadda Gaheyr.
Xaas maa tahay?
Yah.
Ma lagu qabaa, xaas maa tahay?
Maya, hadda garooba ahay.
Waa yahay. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahey waxaa la dhahaa Axmed Maxamed.
Aabbaha Axmed Maxamed meeqa sano kaa maqan yahay?
11 sano.
11 sano. See loo waayay aabe, see ku weyseen?
Aabahey waxaa lagu waayay anagoo Gaalkacyo degan, hooyaday iyo ani iyo adeerkay hooyadii qabaa la joogi jiray ani oo Gaalkacyo degan oo nagu soo maray. Kadib wuxuu dhahay waa tahriiba, tahriibka soo aaday, dib dambe umaan arkin. 11 sano hadda kasoo wareegatay. Intaas 11-ka sano ilaa hadda inta udhexeyso qofba waxa uu iigu sheegayaa. Qof wuxuu dhahayaa Liibiya looga tagay, intoo jidka looga tagay, tahriibka ah looga tagay Liibiya. Dad waxay dhahayaan Yamanaa ku aragnay. Dad hadartan u dambeysay anigoo Itoobiya, qaxootiga Itoobiya ku jiro, nin baa isoo wacay, waxay dhahaa aabbaha Xamar oo joogaa, sideed caruur oo haystaa, waayeel waaye. Marka kaawuu ka shaqeeyaa, anaa caawiyo ee aabbaha uu imow. Markaad soo baxa aa imaadin, ninku wuxuu dhahay ma kulmi karno, mana ku tusi karo aabbaha. Haddana walaalo aabahey tus markaa dhahayn, taleefonka wuu iga dinsay.
Beenuu ku sheegay.
Saasaa u imaaday.
Hooyada aabe?
Hooyaday way dhimatay.
Hooyo way dhimatay, aabbana waa weysan tahay, xero qaxootiga ka timid.
Aabaheyna waan la ahay. Marka waxaan codsanayaa Soomaalida inay ii wada sheergareyso si aabahey aan u helo, wax ah u helo.
Mid iska tartiishkan qaado.
Aabahey markii ugu dambeysay naag baa wiil u dhashay, wiilka xataa waa la ahay. Marka asii wiilku waa isla wada la ahay. Dadba waxbay dhahayaan Soomaalida, waxbay qofba waxbay dhahay. Hadda qof baa Itoobiya iga keen dhahay aabbaha Xamro jooga, sideed caruur iyo aabbaha way joogaan, kaawo ka shaqeeya, kaawo kasta waa tagay, waa soo waayay.
Waayahay, waa ka xunnahay. Dad dadka siro oo been u sheega waa jiraan. Dad dadka siraa jira oo been u sheego.
Inte?
Dadka been u sheegaa jiraan.
Meel toos leegu sheegayo male. Qofba meel buu kugu tilmaamay. Ehelkeen dhan wuu ka maqan yahay, adeeradayda wuu ka maqan yahay, hal adeerkayaa joogo iyo adeerkay kaleeto isna magaalada gees ka degan, way ka wada maqan yihiin dadka dhan.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabahey markiisa hore wuxuu ahay baabuurta fagax iyo Sanca iyo wada jiray, hoomiyo wada jiray.
Magaca loo yaqiino oo naanees ma lahay?
Haa, Axmed Dey yaa la dhahaa. Axmed Dey ku magac dheer yahay.
Axmed Diyo ku magac dheer yahay.
Axmed Maxamed aa la dhahaa.
Axmed Deyaan lagu magac dheeryahay.
Aabbaha Soomaaliya ka ah qabiilkiisa?
Aabahey Soomaali Gaaljecel ka ahay.
Haye.
Gaaljecel caafiyo kasii ahay.
Waayahay, inta baadigoobka aa waday oo aabba aa raadinaysa, maxaa lagu dhahay? Dadka maxay ku dhahayaan?
Dadku waxay dhahayaan, dad qayb waxay dhahaysaa Liibiya intuu tahriibay aa wadada ku dhintay, waa ka tagnay dad dheheenay dheheen. Marka adeeradii iyo qaraabadiina aa weydiiyey aabahey maaragtay inaan dhahay hooyadii markay dhimatay kadib aabahey meelaa lagu sheegay. Markaan dhahay, dad waxay dhaheen Liibiya looga tagay, dad waxay dhahayaan Sacuudi oo galay, wuu tahriibay. Warka hadda iigu dambeyn waxaa waaye oo haddan uu i keenay Soomaaliya, nin isoo wacay Soomaaliya joogo, i dhahay Xamar joogo, oo i dhahay aabbaha sideed caruura loo hayaa, wuu dhibaataysan yahay, uu imo aabbaha caawi. Markii aan dhahay wiilka weynayna aaway oo 2000 iyo dhashtay shanta, 2000 haa iyo shanta dhashtay aawayaan dhahay. Wiilkaas wuxuu dhahay ma arkin, laakiin aabbaha waa hayaa iyo naag sideed caruur u dhashay, waan kula hadalsiin karaa, ila hadalsii. Markaan dhahayna qof luuqadda Gaaljecel leh oo ila hadalsiiyey si sax aabahayna inuu yahay inuu ahayn aan ogin. Aabbaha ahay aabbo iyo imo oo dhahay. Markaa imaadin ninka si kasta ula hadlo, walaalo haddaa lacag madax furasho rabta xataa waa kuu raadinayaa, aabbahay ila kulusii ama ila hadalsii aan dhahay. 10 maalin kadib aan kulmeen aan dhahay hadartaan muddo waxaan joogaa bil ah.
Been wuu kuu sheegin, aabbahaaga adoo arkin lacag qof ha siinin. Waa lees siraa, been waa lacagaa layska qaataa, yaa lagu sirin. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ii sheergalayaan ninkii muuqiisa iyo magaciisa yaqaano. Aabbahay Axmed Dewi ku magac dheer yahay, waa nin ay dad badan yaqaanaan oo reer Xamar ahaa jiray. Marka dadka taa tahriibana way is yaqaanaan, meel alaal meeshay ku arkeen iyo hadday nolol iyo geeri waxay ku ogyihiin inay ila soo socodsiiyaano, ayna iisii sheergareeyaano.
Aabbaha haddii xog laga haayo waa lagu soo wacaa. Waxaan u baahan nahay telephone number shaashada laguu qoro. Ma noo sheegi karta lambarkaaga?
6.
Furaha 6 waaye.
45.
Haye.
40. 41.
41. Lambarkaasa lagaa soo wacaa.
Lambarkaasaa laga soo wacayaa insha Allahu tacaala. Inaa dib damban u noqdo ma rabo. Qaxootigii waa iska soo kasoo baxaya kaarka Soomaaliyan jooga si aabahi u helo.
Waayo, Allah kuu fuday aabba, Allah kuu sahlo. Waan dareemi karnaa xanuunkaaga. Aabbaha haddii uu ku daawanayo muuqaalkan uu gaaro, aabba maxaa dhihi lahayd?
Aabahe waxaan dhahay aaba si aad iyo aadan kuugu baahanahay, si uu dhaqsiyaha badan ila soo xariir. Dadka dhan waxay dhahayaan aabbaha waa dhintay, dadna waxay dhahayaan lacag keen. Aabbo kuu dhibanahay, ila soo xariir si dhaqsi leh.
Ha oynin. Waan jeclaan lahayn aabbaha inaa hesho noo soo laabato adoo qoslahay insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii maxaa ku dari lahayd baafinta? Maxaa kaloo kuu dhiman oo noo sheegaysaa?
Yaa walaal?
Maxaa kaloo kuu dhiman oo baafintaa ku daree?
Oo kugu dhibanaa?
Maxaa kaloo kuu dhiman?
Maya, wiilka walaalkay aabbahe bis baa ii dhiban. Ilaahay ha ii soo aruuriya labadaas. Soomaaliya inay ii wada sheer garaysaan ka codsanaya.
Muuqaalka lagu sheer gareeyo.
Insha Allah. Waa ku mahadsantahay adin.
Waxaan rajeynaya inaad noo soo laabato adoo faraxsan.
Insha Allahu tacaala, saasaan rajeynaya walaal.
Guud ahaana muuqaalkan qalbiga ee xanuunjiyey, idinkana aad dareenka badan u muujiseen, waxaan codsanayaa in marka lasii sheergareeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu noo suurogeliyo hadaf ama yoolkeeni ahaa inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.